Soo dhaweeyay Wadani, oo keni weeye Wadani, oo geesi weeye Wadani.
Maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Burco, Baashe Muuse Dhegadeyl, iyo sidoo kale xildhibaan hore Siciid Axmed Maxamed Raage oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa bulshada ku dhaqan degmada Nasiye ka tirsan gobolka Togdheer maalintii shalay kala qayb galay maalinta ololaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana bulshadaasi oo ku soo dhoweysay degmada Nasiye ay sheegeen inay dooranayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Kalaadhin Waddani waa soo baxayaa, dee ceebina iyo idiga tegin. Waxa weeye xajiintuna ma fiicna markaa dee markaa ayaan hadalkaa tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gala reer Nasiye way ka waayeen markii ay kala qaadqaadeen, ilina ay reer Nasiye ka galaan way ka waayeen. Waxaanu leenahay nimanka Kulmiyo jooga ee Burco jooga ee kaambayga ku jira, waxaanu leenahay ilma adeerayaalo, dee guri laga hayaa maa fadhidaana, iskaga soo guura.
Ka hadlo magaalada, aad iyo aad bay magaaladu u ballaaran tahay. Waxay taageersan tahay xisbiga, waxaanay codkeeda siinaysaa labadeeda codba musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waar soo sidaa maha reer Nasiyow? Codkeenna sow siin mayno?
Urursano badan ma jiraan haddii Alla ciidankeeda leeyahay. Waxaa weeye waxaynu u soo baxnay taageerada xisbiga Waddani, inaynu u codayno oo ugu ridno farta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warsow sidaa ma aha?
Soo waxaynu halkaa u tubannahay, aynu diyaar u nahay, sow isbeddel doon ma aha? Sow maynu soo arag maamulkii Muuse Biixi? Soo maynaan soo arag? Ma nin baa maanta sii hunguraynaya oo dib u eegaya halkuu ina dhigay? Soo nin walba ma arkayn?
Waxay odhan jireen markay hadhuudhka tumayaan tibtiyo mooyaha, "Allayaa ila tumo, ila taakuliyo, marka dherigu bislaado allaya iga dhaqaaqa." Waxaan idiin sheegayaa dadka waxaa idiin iman doona kuwii noocaa u hadli jiraa idiin iman doona. Waa kuwa maanta Kulmiyo u ololeynaya, waa kuwa xisbiga maanta naxashka lagu sido, waa kuwa u ololeynaya. Waana garanaysaan hadday wax idiin qabanayaan. 7 sano iyo 7 kale ayay xisbiga Kulmiye ka shaqaynayeen.
Labadeenna farood waxaynu siin doonaa insha Allahu tacaalaa ta xisbigana Xirsi baynu siin doonaa, ta madaxweynahana waxaynu siin doonaa, maxay ahayd, madaxweynahana Cabdilaahi Maxamed Cabdi.
Ku jirnaa waktigii doorashada. Doorashadana waxaynu ka doonaynaa isbeddel khayr qabaa. Isbeddelkaasina wuxuu ku jiraa gacantiina iyo fartiina. Marka waxaynu dooranaynaa haddaynu nahay bahweynta xisbiga Wadani, xisbiga rajada shacabka, musharaxa madaxweynaha xisbiga rajada shacabka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiyaha xisbigana waxaynu u dooranaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha mustaqbalka dhow leh, ninkaasoo ah xubin ka tirsan deegaanka Nasiye iyo guud ahaanba gobolka Togdheer.
Muuse halkanaynu ka doorannay iyo Kulmiye termkiisa labaad halkanaynu ka doorannay. Halkan waa kii inoogu yimi isaga oo markaa musharax, waa kii halkan inoogu yimi. Ballanqaad baynu siinay inaynu dooranayno, waynu doorannay, si mug iyo miisaan labaynu u doorannay. Degmadani markaa curdin bay ahayd oo way cusbayd, wax sanad ka yar bay magacawnayd. Dhammaan aasaasiyaadkii bulshada way ka maqnaayeen. Markaa markaynu halkan ku doorannay, wax allaale iyo wuxuu nagu soo celiyey haba yaraatee ma jirto. Waxaynu u baahnayn dhammaan wasaaradihii in la keeno, isuduwayaashoodii dhammaan, in wixii ay u baahnayd ee degma lahayd oo dhan sida degmooyinka oo kale laga qabto. Haba yaraatee hal maqsin oo aynu ka haynaa maanta ma jirto, markhaatina waa iga tihin. Dantii horta deegaannimo waa taasoo halkaasi ka taagan yahay. Dantay qaranka aneego, shan madaxweyne ayaa soo maray qarankan Somaliland. Mid kastaaba afartii ka horreeyey wax kastaba ha qabtee, haba kala badsadeene, nin waliba wax buu qabto, horumar buu gaadhsiiyey. Hadday tahay arrimaha bulshada, nabadgelyada, sugidda xuduudaha, amniga, waxbarashada, caafimaadka, nin waliba wax buu ka qabtay. Laakiin ma inaan arag Muuse Biixi ka horow nin maynis geliya Oo wixii la qabtay ee raggii hore qabteen inuu wax ku daradaaye wax ka jara isaga ka hor umaynaan arag. Halka ciidankeenu joogay waynu ogeyn, awoodda u leeya waynu ogeyn, halka lagaga cabsoonayey iyo sida uu ahaa waynu garanaynaa. Maantana waxaan leeyahay dhulkii waad aragtaan inta maqan, dhulkii inta maqan waad aragtaan. Kaasi waa qodobkii dhulka. Waxaan soo qaadanayaa ciidanka. Ciidanka horta waan u mahadnaqayaa kabashada ay sameeyeen iyo iyadoo dhibaata ku dhacday oo maamul xumo dhibaato u geysatay, kabashada ay sameynayeen siday uga soo kabteen, iyagoo weli kuwii waxaa u geystay ay hor taagan yihiin, kabashada ay sameeyeen iyo siday u soo kabteen iyo niyad wanaagga iyo waddaniyadda ay muujiyeen iyo quwaddoodii ay dib u soo celiyeen, ciidanka qaranka aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana ku bogaadinayaa kaalintaa. Waxaanse leeyahay Muusow, ciidanka wixii aad u geysatay haddii la sheego, ciidanka qaranka waxba lagama sheegin ee wixii aad geysatay baa la sheegay. Ciidanka qaranka cidna ha marmarinin, sharaf iyo karaamay mudan yihiin, way soo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.